Dowladda Turkiga ayaa lagu wadaa wafdi sare in ay usoo dirto dhankaas iyo deegaanada Somaliland. Wafdigan ayaana la kulmaya madaxda ugu sareysa ee xukuumadda Somaliland, iyagoo kala hadlaya arrimaha kala gedisan ee waqti xaadirkani ka taagan Geeska Afrika iyo tallaabooyinada la qaadayo. Wafdigan oo isugu jira saraakiil iyo diblomaasiyiin sare oo kamid ah dowladda Turkiga ayaa ujeedka socdaalkooda waxaa lagu sheegay u kurgelidda xaaladaha deegaanada Somaliland iyo guud ahaanba midda geeska, iyo sidoo kale inay qiimeyn ku sameeyaan qaabka dhismeedka ee Somaliland iyo tallaabooyinada dowladdaasi ay qaadiso. Turkiga ayaa lagu wadaa in uu markaasi xiriir la sameysto xukuumadda, isagoo si ambaqaadaya tallaabooyinada kala gedisan ee Turkiga uu diyaarinayay muddooyinkii lasoo dhaafay. Sida ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinaya, dowladda Turkiga ayaa bilowday qorshaheeda ku aadan in ay qiimeyn ku sameyso xukuumadda, iyada oo markaasi ka duuleysa tallaabooyinada kala duwan ee aqoonsiga iyo go-aanada ay ku dhawaaqayso dowladdan oo muddooyinkii u dambeeyaba ay diyaarinaysay. Sida ilo wareedyo ay xaqiijinayaan, waxaa lagu wadaa in dowladda Turkiga ay shaaciso dhowaan cilaaqaadkeeda kala dhexeeya Somaliland, kadib markii ay soo gaaraan magaalada Hargeysa wafdiga sare ee ka socda dowladda Turkiga, kuwaasi oo qorshuu yahay in ay la kulmaan madaxda sare ee Somaliland. Tallaabadan ayaa waxa ay muujinaysaa xaaladaha guud ee la diyaarinayo iyo qorshayaasha kala gedisan ee dhinacyadu ay soo bandhigayaan, waxaana muddooyinkii u dambeeyaba si weyn loo soo bandhigayay go-aano xasaasi ah oo dhinacyadu ay ka wada shaqeynayeen. Tallaabooyinada ayaa waxa ay muujinayaan amase soo bandhigayaan in xukuumadda Somaliland ay helayso taageero caalami ah kadib culayskii xooganaa ee la saaray, taasi oo keentay in xukuumaddu ay gudbiso dacwado kala duwan, islamarkaana ay hesho markaasi cilaaqaad iyo heshiisyo dheeraada, kuwaasi oo ay ka helayso wadamada caalamka. Turkiga oo muddooyinkii u dambeeyaba dhexdhexaadinayay dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa doonaya waqti xaadirkan in uu gunta hoose u galo Geeska Afrika, islamarkaana uu la kulmo madaxda sare ee Somaliland, isagoo ka ogaanaya xiisadaha ka dhex aloolsan wadamada geeska, tallaabada xukuumadani u qorsheysan iyo go-aanada dhankeeda kasoo yeeraya. Inkastoo ilaa iyo hadda aan si dhaba loo ogeyn qorshaha weyn ee dowladda ay diyaarinayso iyo tallaabooyinada xoogan ee muddooyinkii u dambeeyaba lasoo bandhigayay, haddana waxaa muuqanaysaa in dhinacyadu ay ka wada shaqeynayaan go-aano kala gedisan oo ay si toosa usoo bandhigayaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga, Master Hakan Fidan, ayaa bilaabay qorshaha ku aadan in uu dhammaan xiriiro ka sameysto wadamada ku yaala geeska, si uu markaasi Turkiga u noqdo wadan awood ama saameyn ku leh marka la joogo gobolka Geeska Afrika, oo ah gobol saameyn leh marka guud ahaan loo eego Afrika. Waqti xaadirkan waxaa ilaa iyo hadda Turkiga uu qaadayaa tallaabooyino hor leh, iyadoo marka la eego arrintan ay muujinayso xaalad kale uu kusoo korodhay dowladda Soomaaliya, maadaama Turkiga uu dhankaasi xiriiro cusub ka sameysanayo, tallaabooyino hor lena uu qaadayo. Dhinacyadu waxa ay muujinayaan go-aanadooda, waxaana ay soo bandhigayaan tallaabooyino aan inaba caadi ahayn, kuwaasi oo maalmihii u dambeeyaba ay si weyn u wada hadalhayeen marka loo eego khubarada caalamka, kuwaasi oo si weyn u qaadadhigaya qorshaha dowladda Turkiga uu ka leeyahay Geeska Afrika. Dowladda Turkiga ayaa lagu wadaa wafdi sare in ay usoo dirto dhankaas iyo deegaanada Somaliland. Wafdigan ayaana la kulmaya madaxda ugu sareysa ee xukuumadda Somaliland, iyagoo kala hadlaya arrimaha kala gedisan ee waqti xaadirkani ka taagan Geeska Afrika iyo tallaabooyinada la qaadayo. Wafdigan oo isugu jira saraakiil iyo diblomaasiyiin sare oo kamid ah dowladda Turkiga ayaa ujeedka socdaalkooda waxaa lagu sheegay u kurgelidda xaaladaha deegaanada Somaliland iyo guud ahaanba midda geeska, iyo sidoo kale inay qiimeyn ku sameeyaan qaabka dhismeedka ee Somaliland iyo tallaabooyinada dowladdaasi ay qaadiso. Turkiga ayaa lagu wadaa in uu markaasi xiriir la sameysto xukuumadda, isagoo si ambaqaadaya tallaabooyinada kala gedisan ee Turkiga uu diyaarinayay muddooyinkii lasoo dhaafay. Sida ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinaya, dowladda Turkiga ayaa bilowday.
Qorshaheeda ku aadan in ay qiimeyn ku sameyso xukuumadda, iyada oo markaasi ka duuleysa tallaabooyinada kala duwan ee aqoonsiga iyo go'aanada ay ku dhawaaqayso dowladdan oo muddooyinkii u dambeeyaba ay diyaarinaysay. Sida ilo wareedyo ay xaqiijinayaan, waxaa lagu wadaa in dowladda Turkiga ay shaaciso dhowaan cilaaqaadkeeda kala dhexeeya Somaliland kadib markii ay soo gaaraan magaalada Hargeysa wafdiga sare ee ka socda dowladda Turkiga, kuwaasi oo qorshuu yahay in ay la kulmaan madaxda sare ee Somaliland. Tallaabadan ayaa waxa ay muujinaysaa xaaladaha guud ee la diyaarinayo iyo qorshayaasha kala gedisan ee dhinacyadu ay soo bandhigayaan, waxaana muddooyinkii u dambeeyaba si weyn loo soo bandhigayay go'aano xasaasi ah oo dhinacyadu ay ka wada shaqeynayeen. Tallaabooyinada ayaa waxa ay muujinayaan amase soo bandhigayaan in xukuumadda Somaliland ay helayso taageero caalami ah kadib culayskii xoogganaa ee la saaray, taasi oo keentay in xukuumaddu ay gudbiso dacwado kala duwan, islamarkaana ay hesho markaasi cilaaqaad iyo heshiisyo dheeraada, kuwaasi oo ay ka helayso wadamada caalamka. Turkiga oo muddooyinkii u dambeeyaba dhexdhexaadinayay dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa doonaya waqti xaadirkan in uu gunta hoose u galo Geeska Afrika, islamarkaana uu la kulmo madaxda sare ee Somaliland, isagoo ka ogaanaya xiisadaha ka dhex aloolsan wadamada geeska, tallaabada xukuumadani u qorshaysan iyo go'aanada dhankeeda kasoo yeeraya. Inkastoo ilaa iyo hadda aan si dhaba loo ogeyn qorshaha weyn ee dowladda ay diyaarinayso iyo tallaabooyinada xooggan ee muddooyinkii u dambeeyaba lasoo bandhigayay, haddana waxaa muuqanaysaa in dhinacyadu ay ka wada shaqeynayaan go'aano kala gedisan oo ay si toosa usoo bandhigayaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga, Master Hakan Fidan, ayaa bilaabay qorshaha ku aadan in uu dhammaan xiriiro ka sameysto wadamada ku yaala geeska, si uu markaasi Turkiga u noqdo wadan awood ama saameyn ku leh marka la joogo gobolka Geeska Afrika, oo ah gobol saameyn leh marka guud ahaan loo eego Afrika. Waqti xaadirkan waxaa ilaa iyo hadda Turkiga uu qaadayaa tallaabooyino hor leh, iyadoo marka la eego arrintan ay muujinayso xaalad kale uu kusoo korodhay dowladda Soomaaliya, maadaama Turkiga uu dhankaasi xiriiro cusub ka sameysanayo, tallaabooyino hor lena uu qaadayo. Dhinacyadu waxa ay muujinayaan go'aanadooda, waxaana ay soo bandhigayaan tallaabooyino aan inaba caadi ahayn, kuwaasi oo maalmihii u dambeeyaba ay si weyn u wada hadalhayeen marka loo eego khubarada caalamka, kuwaasi oo si weyn u qaadadhigaya qorshaha dowladda Turkiga uu ka leeyahay Geeska Afrika. Dowladda Turkiga ayaa lagu wadaa wafdi sare in ay usoo dirto dhankaas iyo deegaanada Somaliland. Wafdigan ayaana la kulmaya madaxda ugu sareysa ee xukuumadda Somaliland, iyagoo kala hadlaya arrimaha kala gedisan ee waqti xaadirkani ka taagan Geeska Afrika iyo tallaabooyinada la qaadayo. Wafdigan oo isugu jira saraakiil iyo diblomaasiyiin sare oo kamid ah dowladda Turkiga ayaa ujeedka socdaalkooda waxaa lagu sheegay u kurgelidda xaaladaha deegaanada Somaliland iyo guud ahaanba midda geeska, iyo sidoo kale inay qiimeyn ku sameeyaan qaabka dhismeedka ee Somaliland iyo tallaabooyinada dowladdaasi ay qaadiso. Turkiga ayaa lagu wadaa in uu markaasi xiriir la sameysto xukuumadda, isagoo si ambaqaadaya tallaabooyinada kala gedisan ee Turkiga uu diyaarinayay muddooyinkii lasoo dhaafay. Sida ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinaya, dowladda Turkiga ayaa bilowday qorshaheeda ku aadan in ay qiimeyn ku sameyso xukuumadda, iyada oo markaasi ka duuleysa tallaabooyinada kala duwan ee aqoonsiga iyo go'aanada ay ku dhawaaqayso dowladdan oo muddooyinkii u dambeeyaba ay diyaarinaysay. Sida ilo wareedyo ay xaqiijinayaan, waxaa lagu wadaa in dowladda Turkiga ay shaaciso dhowaan cilaaqaadkeeda kala dhexeeya Somaliland kadib markii ay soo gaaraan magaalada Hargeysa wafdiga sare ee ka socda dowladda Turkiga, kuwaasi oo qorshuu yahay in ay la kulmaan madaxda sare ee Somaliland. Tallaabadan ayaa waxa ay muujinaysaa xaaladaha guud ee la diyaarinayo iyo qorshayaasha kala gedisan ee dhinacyadu ay soo bandhigayaan, waxaana muddooyinkii u dambeeyaba si weyn loo soo bandhigayay go'aano xasaasi ah oo dhinacyadu ay ka wada shaqeynayeen. Tallaabooyinada ayaa waxa ay muujinayaan amase soo bandhigayaan in xukuumadda Somaliland ay helayso taageero caalami ah.
Kadib culayskii xoogganaa ee la saaray, taasi oo keentay in xukuumaddu ay gudbiso dacwado kala duwan, islamarkaana ay hesho markaasi cilaaqaad iyo heshiisyo dheeraada, kuwaasi oo ay ka helayso wadamada caalamka. Turkiga oo muddooyinkii u dambeeyaba dhexdhexaadinayay dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa doonaya waqti xaadirkan in uu gunta hoose u galo Geeska Afrika, islamarkaana uu la kulmo madaxda sare ee Somaliland, isagoo ka ogaanaya xiisadaha ka dhex aloolsan wadamada geeska, tallaabada xukuumadani u qorsheysan iyo go-aanada dhankeeda kasoo yeeraya. Inkastoo ilaa iyo hadda aan si dhaba loo ogeyn qorshaha weyn ee dowladda ay diyaarinayso iyo tallaabooyinada xooggan ee muddooyinkii u dambeeyaba lasoo bandhigayay, haddana waxaa muuqanaysaa in dhinacyadu ay ka wada shaqeynayaan go-aano kala gedisan oo ay si toosa usoo bandhigayaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga, Master Hakan Fidan, ayaa bilaabay qorshaha ku aadan in uu dhammaan xiriiro ka sameysto wadamada ku yaala geeska, si uu markaasi Turkiga u noqdo wadan awood ama saameyn ku leh marka la joogo gobolka Geeska Afrika, oo ah gobol saameyn leh marka guud ahaan loo eego Afrika. Waqti xaadirkan waxaa ilaa iyo hadda Turkiga uu qaadayaa tallaabooyino hor leh, iyadoo marka la eego arrintan ay muujinayso xaalad kale uu kusoo korodhay dowladda Soomaaliya, maadaama Turkiga uu dhankaasi xiriiro cusub ka sameysanayo, tallaabooyino hor lehna uu qaadayo. Dhinacyadu waxa ay muujinayaan go-aanadooda, waxaana ay soo bandhigayaan tallaabooyino aan inaba caadi ahayn, kuwaasi oo maalmihii u dambeeyaba ay si weyn u wada hadalhayeen marka loo eego khubarada caalamka, kuwaasi oo si weyn u qaadadhigaya qorshaha dowladda Turkiga uu ka leeyahay Geeska Afrika.